Dhowr bilood ku celcelinayey, maanta ma is haysaan? Imaaraadka dalka gacanta loo gelinayaa, Imaaraadna wuxuu rabaa Soomaaliya inuu sidii Yaman ka dhigo, dhulka la simo. Si toosoo cad ma idiin iri? Maanta ma idiin muuqataa? Xogta aan idin siiyo.
Okaada, okaada, shiiqow, okaada. Anagaa xogtaada dadka u sheegayne, anagaa xog kaa hayna. Okaada bal, waxbaa na soo gaaray. Yaa Sheekh Koofi weynow, balaa kugu dhacday, sheekhow.
CBC News has learned Hersi is a wanted man in the U.S. He's facing six charges of criminal sexual conduct and criminal abuse. The 46-year-old is accused of fondling female patients when he worked as a respiratory therapist in Woodbury, Minnesota in 2006. Hersi was fired from his job in Woodbury in late 2006. The Minnesota Board of Medical Practice also stripped him of his registration to practice in the state. Shortly after
Ninkan naagaha ayuu saas ku samey jiray, wuu faraxumey jiray, laakiin laba gabdhoodaa marka dambe bannaanka usoo baxday oo da'yar. Gabadha koowaad waxay dhahday, arrinkii markuu igu sameeyey maskaxdayda way degi weysay, siduu gabar kale waxaas falkaas ugu samaynin ayaan maaragtay usoo dacweynayaa. Gabadha labaadna waxay tiri, therapygii oo ii socdo ayuu oo maaragtay gacantiisa maradayda hoosteeda geliyey, meeshaas saas ugu faraxumeeyey, weliba asigoo maaragtay waxyaabo dheeraada igu sii samayn rabo ayaan maaragtay qayliyey tiri. Marka sidii uu ii dhaafay. Marka ninkan boardkiyaa tashtay oo isbitaalka Woodbury ku yaalla, waana laysinkiisa waxa waaye waa la cancel gareeyey. Laysinkii markii la cancelay, dacwona loo haysto, wuxuu u cararay Canada u cararay.
After he lost his job, Hersi drove from Minnesota to Windsor, Ontario. He spent a few months in Ontario, where he applied for refugee status, claiming torture or death if he was sent to his homeland in Somalia.
Qofkan wuxuu aaday Windsor, Ontario aaday. Windsor, Ontario markuu aaday, waa la weydiiyey meeshuu ka imaaday. Wuxuu apply garaystay weliba inuu refugee yahay. Wuxuu dhahay, aniga Somalian ka imaaday. Hersi told the refugee board he was a victim of persecution back home in Somalia because he belongs to a minority group. So wuxuu dhahay, aniga qabiilada la yasaan ahay oo laangaab laangaab dhalay oo midgaana ahay, saasaa maaragtay aan Soomaaliya uga soo carar, uu yidhi. Wuxuu kaloo ku daray, wuxuu yidhi, Soomaaliya waxaan ka soo cararay markii xaaskayga iyo wiilkayga ay dileen, maaragtay mooryaan ay ku dileen Soomaaliya 1991kii. Wuxuuna ku daray haddaan ku laabto Soomaaliya in si xun lii dilaayo. In 2008 waxaa u suurta gashay inuu sharci Canadian ah u helo. Sharciga markuu helay kadib, adiga 2010kii shaqo imaamu wuxuu ka helay masjid ku yaalo Alberta. Kadibna 2013ka wariyaa daba socday, ileene wariyaha arrinkiisa daba socday, wariyihii maaragtay ee marka dambe dacwadii ka geeyey, reportkii oo Maraykanka in maaragtay ay raadinayaana laga geeyey ninkan. Kadib waa lasii baaray imaamkii oo masjidka ahay, saan ayuu yidhi.
I don't know nothing about him. He just came from nowhere.
The Muslim Council says Hersi never really fit in. His messages were not well received at the council's mosques and musallas in Calgary. It says it made a mistake by not doing a more thorough background check. The MCC fired Hersi last year after learning about the charges in the U.S. Hersi's status in Canada is still unclear. The federal court has ordered a new refugee hearing. Canada Immigration's position is that Hersi misled or withheld information about the U.S. allegations. Hersi is asking the government to drop the case so he can focus on securing permanent residency here. Brian Labby, CBC News, Calgary.
Isla markiiba sharciga Canadianka waxaa waaye waa laga qaaday. Markii laga qaaday shiiqii, maalinka kadib ilaa hadda wuxuu ku lalaabtaa maaragtay maxkamadda siduu u appeal gareeyo. Laakiin sheekha sheekh nadiifa ma ahan, qof bini aadina maanta xaaraan iyo xalaal ka sheekay karana ma ahan. Waa sheekh macsiloowa, waa maaragtay dadka oo hadda layska ilaaliyo waaye, waana maaragtay wax khashina waay.